Hadla midigal. Anigu waxaa kugu kalifay in sawirka adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble aad sawirkiisa qaadato. Aniga waxaa sharaf darraya in sawirka Deni ma qaadan karo, ceeb bay u tahay. Sawirka Axmed Madoobe ma qaadan karo, ceeb bay u tahay. Laakiin ninka ku gaadhsiiyey inaad qaadato sawirka halgamaaga mujaahidka maatidaadii laayey, dadkaagii xasuuqay, wiilkaa reer Sheekh Saxaaq, wiilkaa Zubeer Awal, waa aniga sharaf bay tahay. Eeg, inaad qaadato sawirka Muuse Biixi Cabdi Xildiid aniga sharaf bay tahay. Ma inaan ka xanaaqaya wax weeyaan moodisa aniga? Ninkani waa wiil reer Sheekh Saxaaq.
Soo kufi, soo kufi.
Aan ku dhameeyo day, dhegeyso waayahay.
Soo kufi.
Eeg, anigu shalay toole adig qof miskiina oo waxa weeye abti bahdilaa oo aan hadli karayn oo waxa weeye caawimaad u baahnaa. Anigu waxaan u shaqaynaya waqtigaa UNHCR. Haddee xaqiiq baan kuu sheegaya, anigu nin hay-ada caalamiga kasoo shaqeeyaanahay, 16 luuqadood baan ku hadlaa. Waxaan turjumayey dad hooyada waxa weeye ka qaxaysa Laascaanood ayaan xuquuqdeeda raadinayay, maadaama adigu qof abti aanad waxna aqriyin waxna aanad qorin oo waxa weeye nin beel caalam ka shaqeeya inaanad ahayn, ayaan anigu xuquuqdaasaa raadin. Waxaa la Xaaji Muusow inaad dee waabti hiidkaa ku gaadhay.
Soo kufi, soo kufi niyow.
Bal waaye, hiidka ku gaadhay, bal yara aan waayahay. Waxaan anigu lahaa, Xaaji Muusow, war inaadan Ilaahay baan kugu dhaariyay, inkaan qaladi samada kaaga soo dhacday baan marmar lahaa. Muusow, kadaa masaakiinta ha xasuuqine, ka xuquuqdaadan inaad anigayga xuquuqdaada raadinay inaad maanta tiraa gabeexaadaw sida eeg mar kasta ma laandheeraha lagu jiibsadaa mise laangaabka? Sharci ahaan markaynu dhaqanka Soomaalida eegno, waxaa lagu jiibsadaa laandheeraha. Muuse waan dhirbaaxay, isubir baa tahay, masaakiinta daa lagaa xisaabiye. Hadday anigayga xuquuqdaada iminka anigu waxaan ka baqay Dhulbaanta in habeenka dambe ay yidhaahdaan Bisha Cas annagay noo naageynayeen. Bisha Cas hadda waa iyada caalamiga ah. Qof xuquuqdaada raadinaya inaad maanta aad tidhaahdo waxa baad ceeb bay kugu tahay.
Kaagii dhamaystirtay ku dhegaysanaya Muxaadaro Galmuudka, galmuudka haddaba adiguna galmuudka, galmuudka.
Anigu xuquuqdaada raadinaya.
Warniyow, hay-adaan u shaqeeyaa, UNHCR baan ka shaqaynaya, 50 luuqadood baan ku hadlaa. War I don't know waxaad tahay iyo waxaad ka shaqaysa, kumana weydiisan. Anigu Muuse waxaan u soo saartay anaa og. Waxaa markhaati caawa aan u qabsanayaa oo halkaa haddaanu isaaqnimo aanu muujinayn la dhaarinayaa, maalintaan xabadda kugu ridaya adigaagan gabayo xoog ahee halkan fadhiyow inaad aniga sacabka ii garaacisay. Waryaa, inta nin reerkiinna ah ee nasabadoodii intay ka baxeen aniga isheegtay oo furayn, muxuu yidhi? War Maxamed Axmedow, haddaadan qabyaaladaynayn oo caawa isaaqnima ku qaadayn, ninkaasi xabadda markaanu la dhacna Isaaq ma ii sacabinaya mise ma ii sacabinayn? Maxamedow, hadal, jawaab baan kaa rabaa. Yes or no?
Inaadan jawaab eeg, Maxamedow, iga qaba, gabayxoog noqon mayso.
War dhegaysanayo.
Adigu
Waa kaa aamusnaay, aamus.
Dee Maxamed inama soo dhex geliyin laba. Maxamedow, iga qaba.
Wargal, wargal, muudka waa kaa aamusnaaye. Waryaa Jaamac Shabeel yuu ahaa?
Dee dhamayso adigu hadalkaagana waan hadlayaa.
War Jaamac, war dhagayso, Jaamac Shabeel yuu ahaa?
Maxamedow, iga qaba, soo qora. Maxamedow, iga qaba, soo qora.
War dhagayso, war dhagayso, iga qaba lahan. Jaamac Shabeel yuu ahaa? Soo in adeerka ma ahayn? Oo furan yuu ahaa? In adeerka miyaanu ahayn? Caddaguda yuu ahaa? In adeerka miyaanu ahayn? Guddidii Garxajisa istaagayay ahaayeen, ilma adeerada miyaanay ahayn? War anigu haddaanan wanaag ku haynin, berri baanan wanaag ku haynin, shalay baanan wanaag ku haynin, runtaan kuu sheegayaa. Muuse waxaan u soo qaatayna qofkii caqli lihi waa fahmaya, qofkii caqli lihi waa fahmayaa, qofkaan caqli lahayn loo sheegi maayo.
Waay, aamu. Waay, ama haddaba horta eeg, horta gabay xoogi ma qaban, Maxamedow iga qabana kuma cararin.
Faanin. Maxaad ku kayfaaninaysaa aniga?
Horta beende.
Masku kayfaanin baan ku dhahay.
Hay.
Maxaa tahay? You are nothing.
Aamus kula hadal. Waa maxay oohintani? Soodiga ragga
Dee maya yaa ooyaya, you are nothing. Gabayo xogma qaban. Magacan aad soo qaadatay, maalintaad soo qaadatay baan ogaa waxaad u soo qaadatay.
Dee bal haayo, bal Haayo, maxay markaa
Ayuuba waxaad aragtay jenaraal la leeyahay oo lasoo dhaweynaya, nin aadan gaari karin baad isku dhereerinaysa niyow.
Dee bal haayo, aamu waaye.
Annagaa runta kuu sheegane, ha isku kayxayeysiin hadal.
Bal wixii aamu. Bal waa maxayna kayaa dilay? Bal aamu waaye, aamu. Cidi ku eegoo ku yara tuutuujinaya, aad kuugu fogaan maayo abtii, aamu. Horta mid baa kuu sheegayaa. Dhulbahanta waxay ku waydun arki doontaa iyagoo Bisha Cas le, Bisha Casey waad noo naageynayseen. Waxaas waa hadallada social media cantara baqashkaa laga guro. Marka dhalinyarada yaryar ee sirdoonka oo aad la hadlayso ee reerkayaga, waad qaylisaa, Laakiin Gabay Xoog markuu ku qabto waxaad tiraa Maxamedow, Maxamedow iga qabo.
Warniyow, ninkan hawdka jooga yaa la hadla?
Waa balwaalidan idinku eega.
War ma isku kaxayeysiin baan ku yidhi anigu.
Waa aamu.
War miskiinkan baadiyaha wareegaya yaa la hadla?
Bal Bal sirdoonko bal kala hela, isna ha dhame.
Yaa inaadan u hadlay bal
Eeg, sirdoonko bal kala suga, isna ha hadlo, ha ka baxo, adna gal markaa si aad ii fahna labadiinaba.
Haa, si aad noo fahantaa sax. Waataan doonaya waa taa. Dhegeyso ninka.
Noo qaba Maxamed oo time noo qabo.
Waaye aamu.
Waay, 5 daqiiqa qaata waaye, 27 ka bilow, 5 daqiiqa sii dahay.
Toddobaan ka qaadanayaa, waxaan soo dhigayaa 27 baan ka qaadanaya, waxaan soo dhigayaa 32. Waaye eeg sirdoonkow, horta in adeer qof ninkaa la yidhaahdo oo furay wuxuu ihi war nebiga salawaatullaahi wasalaamu waxa qof diinta bartay baanad ahayn. Inama almu'minuuna ikhwa. Ma rasuulku markaaba been buu sheegay? Inama almu'minuuna ikhwa, ummadda mu'miniinta oo dhan baa walaala ah. Anaa hadda kule Hawiye walaalaanu nahay, ka Daarood waa walaalaanu nahay, ka reer Sheekh Isxaaq waa walaalaanu nahay, nin kastoo islaama ka Carabtaa walaalaanu nahay. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Haddee diinta inaad qofka biniaadamkii uu bartaa waa qayb ka mida noloshiisa. Anigu oo Gabay Xooga shalay waxaan raadinayay xuquuqdaada, adigoo sirdoonka baan xoog ay nolol yaroo qurux badan u gasho. Muusaan kaasi sabayey. Muuse, Muusow, inaadan ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkan masaakiinta ah ma qaxi karayaan, waxba ma haystaan, iska daa. Ninkii xuquuqdaada raadinaya inaad maanta kusoo afceliso ceeb bay kugu tahay. Inaad adiga hooyadaa iyo faamligaagu inay nolol yaroo qurux badan ku noolaadaan ayaan anigu aan wax weeyaan ka telinayay. Hadeeg Maxamedow iga qabo, Maxamedow iga qabo. Haddaan Maxamedow mareer Sheekh Saxaaqniba maanta aanay ku qaadin, inaad waxaa ku hadasho ceeb bay kugu tahay. Hadeeg haddii aad tidhaahdo waxa weeye waxbaa la laayay, war adeerkay waa waxa weye ninka la yidhaahdo ninkii dadka leynaya, bal dhegeyso.
Nin dhalinyaro ah oo Oo aan dadka dhibin oo cibaado badan oo dadka
Dadki anigu anigoo Gabay Xooga waxaan diray teera, waxaan ku iri arrimo si aan mayg ugu qaato qolada Dhulbahante, waa inaad caddayma iiga keentaa sida dadkaa loo galay. Hadeeg adigu maad fahansanayn qof siyaasadda Gabay Xoog isticmaalayo iyo siyaasadda uu ciyaarayo Gabay Xoog qof fahansan ayaanad in adeer aanad ahayn. Ninkala sirdoonkow teeraan diray maanta waxaan kuu karbaashayaa waa dadkaagii la leynayay. Bal dhegeyso.
Gobolka Sool degan ama Gobolada ku xeeran baa laga yaqaan.
Dadkan yaa laayay? Xuquuqdan raadinaya waa xuquuqdan.
Aan dhibaatada lahayn, qof reer magaala, qof aqoon leh, qof cibaadaysta oo markaa isagoo masaajid ka soo baxay.
Marxuumkan dhagridii la
Hadda eeg xuquuqda aan raadinayay, aan xuquuqdaadaan Muuse Allah war Muusow daa inaadeer waa taa.
Waxaan kaloo tegey qabuuraha ay ku duugan yihiin 22-kii qof ee dhashiikaha lagula dhacay shaaracyada gudaha Laascaano.
Hadda eeg. Yaa dilay dadka? Haye.
Kadib kolkii uu qarxay kacdoonkii selka ku hayay cadhada gaafurta ee ka dhalatay su-aal 15 sannadood soo taagnay, taasi oo ahayd yaana ugaadhsanaya iyo maxay
Oo maxay ah? Hee. Yaana yaana ugaadhsanaya ayaad oo shalay taagnayd inaad sirdoonkow. Aniguna waxaan lahaa wareerka yaa la ugaadhsan, wardaaya masaakiinta, wareerka yaa la ugaadhsan, wardaaya masaakiinta ayaan lahaa.
Galabsadeen haldoorka reer Laascaano.
Waad aragtaanoo maamuuskii xabaaleed ma laha. Waxaa kalifay inay yeelan waayeen waa dadkii shacabkaa ee xaqudurirkaa ee ku dagaalamayay Somaliland.
Maamuuskii xabaaleed ma laha.
Ka bax, ka bax. Gaalmoodkaaga, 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 gaalmoodkaaga. Sog, kaamiradan u furanayaa gaalmoodkaaga. Isug Maxamedow, anaa kaamirada u furanayee, isug. Okay, sug.
Saldhigga ku jiray 9 cishay saldhigga igu hayay waanan wax dhakhtar arag hal mar bay
Beerka lagaga laadayay waxaan hadda hayaa oo daarayaa nin Garxajis adeerkaya oo le xiliyaha layga laado. Dhegayso.
Tuntay xintaydii imkana waa dhimatay.
Iyo xuquuqda aad raadinaysid waa tii gabdhahaaga Hargeysa beerka cagta lagaga laadayay, waa ta ilaa iyo hadda aad kursi u ooyeysid, doorashay, doorashay, doorashay aad leedahay, waa taad buurta u fushay. Waryaa, aniga mowqifkayga hal maalin isma bedelin. Tan iyo maalintan dagaalka gallay ilaa iyo hadda, Isaaqa TikTok ku jira iyo media waxay markhaati cad ka yihiin inaan mowqifkaygu isbedelin. Adoo gabayo xoogaad shalay sacabka ii tumin jirta, markhaatigii waa fadhiyaa, waa wada joogaan caawa, waa wada daawanayaan. Nin Dhulbahantaa oo intuu qaatay sacabka idiin garaacay ma jirto.
Kuwaagii suxufiyiinta sheeganayay ayaa anoo magac Isaaqa duulaan ku ah oo xabad u sita ilaa iyo Laascanood daba cararaya. Isimadaadii baad arkaysa. Dagaal jamhuuriyaddaadii aanu ku soo qaadnay anagoo ku jirna ayaad soo istaagto, tidhi haddaanu beeshaan nahay kuma jirto, wanaag inooma dhexaynin. Niyoo tan aad saxayeysiinaysaan leedahay gabayo xoog baa la yidhaahdaa iyo jenaraal baan ahay, halkanay ka dhacdayo luuqadaan ku hadlay, anigu kuma weydiisan meelaad ku nooshahay iyo waxaad tahay iyo waxaas wax iga khuseeyaaba iska yar. Niyo waxaad ii keentaa tan iyo maalintuu dagaalku dhacay anigoo adiga kuu niikinaya ii keen, heli maysid. Ma Isaaqa kale mise idinka Isaaqa kale, ama Habar Awal ha noqoto ama Habar Jecla ha noqoto, anigu waxa weeye ama siyaasadaan isku dila ama xabadaan isku dila, respect baan hayaa, iima ciyaarin. Laakiin adigu waa ii niikinaysa. War Jaamac Shabeel waayo, war Ofureen waayo, war Cadaguna waayo, war Maxamed Bakayle waayo, iyo qaar kaloo badan. Waxba maanta magac Isaaq ha isku dhadhaji. Xuquuqdaad aniga ii raadinaysid, xuquuqdaad leedahay adaan kuu raadinayay. Warniyow adigu gabdhaha Hargeysa feerka lagaga laadaya u raadi. Miskiin baa tahay niyow. Anigu markaan magaca sawirka Muuse soo qaatana haymoodin anigu inaan wanaagu soo qaatay. War tolkaa dhinac ka raac. Aniga waxba, aniga hogaamiyihii dhammaa ee buurta kuu soo fuulay ayaa sinjiyadiisu intuu ka tegey, waryaa, intuu sinjiyadiisii ka tegey wuxuu yidhi harti baan ahay, waa wada dhalannay, ilmaadeer baan nahay. Xaggaynu ku wada dhalan? Xaggee ilmaadeer ku noqonnay? Xaggeen wax iskugu noqonnay? Maxaa sinjiyadiina uga cararteen? Maxaa sinjiyadiina uga cararteen? Maxaad magacii reer Sheekh Isxaaq uga qaxdeen? War anaa ku dhahaya, adaa ii sacabin jiray, qaar kaloo badan baa ii sacabin jiray, sacabkii ii tumi jiray, bakbakdaas ii hayey. Warniyo xuquuq baan raadinayay, UN baan ka shaqayn jiray, UNICEF. Waxaas niyo wax meeshaa lala yimaada maaha. Haddaad libaax libaax iska dhigtid oo istiraay nin balaayaa tahay, war waxa aniga agtayda ka tahay saaxiib ma jirto. Magaca Gabayaxoog iyo jananka waxa u soo qaadatayna waxa weeye waxaad aragtay nin Ayuub la yidhaahdo laandheeraha Yurub jooga oo Germany citizen saa sacabka lagu garaacaya, Gabayaxoog, Gabayaxoog. In adeerkaagii xiniyaha laga saara mar kale kugu celinaya, ku diirso. Xiniyaha laga saaray, yaa ka saaray? Habar walbaa ka saartay.
Xiniintaydii imikana way dhimato oo layga saaray.
Haye.
Aniga cusbitaalka alla.
Xiniintaydu way dhimato, cusbitaalka alla yaa kaa saaray? Sheeg. Jeed qof ayaa lama kaftami karo, mana soo fadhiisan karo. Saa oo fureen baan waxaan hayaa ku dhahaya, waxaan ahay harti baan ahay, harti baan ahay. Waa ninkii dhammaaya buurta kuu fuulay militariga.
Halkaas soo dhig Sirdoonka. Waay. 8 30 ka qaad Gabaxoog.
Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta eeg, horta waxaa ku saaray reer Sheekh Saxaaq. Adeerka xinyaha laga saaray iyo ka ka saaray midna Daarood miyuu yahay? War Muuse Biixiyo Habar Awal yaad mooday? Ina Gumeed iyo ina Gumeedka loo waaya Falastiiniga yaad mooday Habar Awal? War Muuse Biixi yaad mooday? Wiil qooqaaya oo reer Sheekh Saxaaqa weeye. May maqlaysaa aniga waryaa? Subeer Awal waa yaraankii Sheekh Isxaaq, waa caruurtii reer Sheekh Isxaaq. Anigu walaalkay yahay. Aniga haddaanu isdilo, hadduu waxa weeye xinin baad ka sheekaynaysaa, maskaxda hadduu iga saara maskaxda, anigu walaalkay yahay. Hadeeg, aniga ayuu walaalkay yahay. Anigu caruurta yaryare jamballada loo tuura iyo waxaa meehi social media adeer waa kaaga khibrad badanahay. Anigu walaalkay yahay. Adiga walaaladaa meeye? Ma jeerteen beriyo, ma jeerteenkii beryaha weynaa meeye? Ogaadeenkii mee? Mareexaankii mee? Bal anoo Mareexaan soo hadal qaadaya iyo ma jeerteen iyo tamaandhaqasa dashishe waxaa weligaa arki maysid. Ceeb baan u arkaa. Anigu walaalka yahay. Walaal Subeer Awal yaad mooday? Ma waxaad moodaysaa Subeer Awal Daarood kabyalax waxaa miyaa tahay? Anigu walaalkay yahay, anigu ila dhashay. Habar Jeclo aniga ila dhasheen. Sideed nin oo walaalaa, saacadday doonaanna iskarbaashaya, saacadday doonaan islaynaya, saacadday doonaan xabadda isku qaadanaya ayaanu nahay. Maanta aniga waxa ceeb igu noqon lahay adigoo adigu leedahay Daarood baa xiniya kaa saaray ayaa sharaf darre igu noqon lahay. Aniga waa walaalkay, aniga waa walaalkay ninka Subeer Awal. Adiga ma walaalkaaba? Adiga walaalkaa miyuu yahay? Oroo walaaladaa raadso. Iminka halkaa ayaa saaran, waa inta meesha saaran waxa waa reer Sheekh Saxaaq oo walaaladay.
Iminkaa ninka Habara walaan fadhiisin karaa, iminkaa ka Habar Jeclaan fadhiisin karaa. Adiga maxaa gogoonida kaa dhiga? Waa keligaa. Maxaa reerkaagii kaa soo dhex saaray? Waa munaafaqad. Laba reer Sheekh Saxaaq afkiis ku geli. War dadkan yaa laayay? Nooga sheekee. Hiidka waxaa ku gaarsiiye waa tan. Dadkan yaa laayay?
15 marxuum, kan xiga 20, kan xiga 17 marxuum.
Haye.
Sidaasi ayay usii kala sarreeyeen.